Xogahan helaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa faragelin inuu sameeyo, inuu weerar ku qaado Jubbaland. Weerarkaas waa weerar military, ama xagga badda ha ahaato, ama xagga haddii aan la kuuriya dhulka ha ahaato, ama nimankii argagixisada ha soo adeegsado. Waxa weeye markhaati ka sugi maayo, waxa weye dhacshana kuwa la haybtaa. Waxaan ka sugayaa kuwa Hawiyaha garanaya waxay u colaadiyaan Dhulbahanta. Waxa weeye waa nimankii waagaas sida weyn noo xanuujiyey. Markaana waxaan u arkay dalkayga deegaankeena difaacanano maogta 300 oo wiil ugu yaraan Dhulbahantaa ku dhintay Gaalkacyo difaaciisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, muuqaalkaas gaarsiiya, sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura. Qodobadan barnaamijka caawa ku dul istaagaya waxaa ka mid ah arrinta koowaad, doorashooyinka Jubbaland oo la qabanayo dhammaadka bisha Noofembar, jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Warkaa faahfaahin baan idinka hayaa insha Allah. Qodobka labaad, nin la yidhaahdo Dhaashane oo xildhibaan Puntland ah hadal uu yidhi oo gaf weyn ah aan caawa ka jawaabaya insha Allah. Qodobka waa qodob weliba in la gaarsiiyaan insha Allahu tacala rajeynayaa. Qodobka ugu dambeeya, dhimashada Siilaanyo. Siilaanyo oo ah madaxweynihii hore ee maamulka jabhadda argagixisada SNM ayaa geeriyooday toddobaadkan. Dadka markaa aragtiyo kala duwan ayaa geeridiisa laga dhiimanayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin nin wanaagsan buu, dadka qaar nin xun buu lahaa bay leeyihiin. Laakiin arrintaasi anigoo aan dhaqanka iyo diinteenna suuban aan ka tegayn waan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiye. Ugu horeyntii daawadayaal, magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, waxaa ka socota qabanqaabada doorasho halkaasi ka dhici doonta dhammaadka bishan aynu ku jirnay November. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada, taasi oo ay ku caddeeyeen wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Warkani wuxuu naxdin ku yahay tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo naawulayay in yaroo fursad ah oo ugu yaraan ay markaasi ku hakiyaan nidaamka doorashooyinka Jubbaland. Taa beddelkan, muwaadiniinta Jubbaland iyo dowladda Jubbalandba iyagoo ka duulaya firaaq dastuuri waxay doorashada Jubbaland qabanayaan dhammaadka bishan sida ay ku xuseen. Wadahadallo markaasi u dhexeeyey Jubbaland iyo haddii alla kuurayahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba fashilmay. Nimankii ogaadeenka ahaa ee ka yimid wadankan Kenya ee xilalka ka hayay, wadahadaladii iyo waawaantii ay wadeen Xasan bay ka socon weyday. Xasan dastuurkii caliyada ahaa waa ka tanaasuli waayey ee uu shaarka isagu uu leeyahay u tashay. Taa markaa markay fashilantay Jubbaland, xalay maahe dhowr habeen ka hor barnaamijkii ugu dambeeyey ayaan ku sheegay Jubbaland haddii qodobada ay doonayso loo fulin waayo, oo ah in dastuurkan iyo arrimahan iyo walaahowga la joojin, Jubbaland doorashadeedu qabsanaysa. Halkiiba ay ku socotaa, waxaana si rasmi ay ugu dhawaaqeen jadwalka doorashada Jubbaland. Sida ay sheegtay guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxay sheegeen bishan aynu ku jirno 12-keeda ilaa 16-keeda waxaa soconayay wacyigelinta bulshada. 17-ka Novembar waxaa iyaduna insha Allah sida ay sheegeen dhici doonta isku yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka oo ah kuwa markaas iyagu soo xula xildhibaanada. 18-ka bisha Novembar iyo ilaa 19-ka waa soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada Jubbaland, waa xildhibaanada weeye. 20-ka Novembar waa qabashada arshiyada musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada. 21-ka Novembar bishan aynu ku jirno waa khudbad jeedinta musharaxiinta iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. 21-ka ilaa iyo 23-ka bishan aynu ku jirno Novembar waa arjiqabashada musharaxiinta madaxweynaha. Novembar 24-keeda sidoo kale waa khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha. Ugu dambeyn 25-ka bisha Novembar ayaa dhacaysa doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland. Doorashadaasi waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xogahan helaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa faragelin inuu sameeyo, inuu weerar ku qaado Jubbaland. Weerarkaas waa weerar military, ama xagga badda ha ahaato, ama xagga haddii aan la kuuriya dhulka ha ahaato, ama nimankii argagixisada ha soo adeegsado. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland inay amnigooda iyo xasiloonadooda ay ilaashadaan muddada ay ku jiraan doorashooyinka, in lagu taageero madaxda Jubbaland doorashadaas inay Si nabadgelyo ay ku dhacdo, waayo firaaq dastuuri marnaba suuragal ma aha. Haddaanu nahay shacabka D5, waa taageersannahay madaxweyne Axmed Madow inuu doorashadaas qabto, ka fogaado firaaq dastuuriya. Doorashadaana ninkii Ilaahay u calfa ayaa Ilaahay siinaya. Tiim Xasan waa u dhammaatay mashruucii doorasho qof iyo cod ee ahaa madhaleyska ahaa. Mar haddii doorashadanu dhacdo, fashil weeye, fashil weeye weyn. Waxaa ku xigi doona Qoorqoor iyo Lafta Garanyana. Waxa weeye doorashooyinkooda way qabsan doonaan may ka arkaan de Axmed Madoobo tolkiina taageeray, doorashadiisana si nabadgelya u qabsaday. Waxaanu ku boorinaynaa, ku wargelinaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedada: waryaan waxa weye cidlayaan idinka tegin, doorashooyinkana qabsada. Firaaq dastuuriya sidee nin kugu oran karaa oo ku kordhin karaa? Isagu waayo siduu kugu kordhin karaa? Tiisii baa gabagaba maraysa. Xasan Sheikh tiisii baa gabagaba maraysa. Sidee buu kugu yeerin karaa mandate? Weliba waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta maamulada. Waa in maamuladu ay la kulmaan mucaaraad si doorasho ay u qabsadaan. Laakiin waad ogaa doontaa kuwa Xasan taageersan ugu dambeyn, kuwa ugu dambeyn la gowraci doono waa iyaga weye. Doorashada qabsada, doorashada qabsada, kuna dayda Axmed Islaam Axmed Madoobe doorashadiisa xalaasha ah ee uu qabsanayo. Hambalayaan leeyahay Axmed Madoobe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah doorashadaas inay si nabadgelya ay ugu dhacdo. Taas waa qodob weyn. Nimada nin baa hadlay, Dhaashana la yidhaahdo. Waxa uu ka hadlayay baarlamaanka Puntland maanta. Su-aal buu weydiinay nin Xujo la yidhaahdo oo wasiir Puntland ka ah. Su-aashaas waxaa weye gef bay u ahayd bulshada reer SSC Khaatumo, laakiin in badan baa laga aamusay. Waa ka jawaabaya caawa anigu. Caawa dhagaxa furo, dhagaxa una geeye Dhaashane muuqaalka uu ku hadlay oo muuqaalkan ila dhegeysta.
Ay xorowday ama gumaystihii hayste laga kiciyey gobolka Sool iyo Cayn qaarkiis.
Waa tahay.
Waxaa la
Horta ninkani waxaa la yidhahdaa Dhaashane. Sida laga sheegay waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuudo weeye. Erayadaasi in badan bay soo lalaabteen, gefka dadka reer SSC Khaatumo lagula kacayo. Si kale aan u dhigay beesha Dhulbahante, laakiin maanta waan ka jawaabaya caawa. Dhaashanaan u geeyey, gaadhsiiya Dhaashane. Dhaashanow, nin reer Mudugaa tahay. Nin reer Muduga kelmadaas inuu kasoo yeedhayana ma filanayn, laakiinse way dhacda. Horta ummad reer SSC Khaatumo cid gumaysan jirtay ama cid haysatay anaa caawa kaa dhaahinaya horta ma jirto. SNM hadday qabiil tahay oo ay dal iyo deegaan qabsan karto, bar hore ayay qabsan lahayd dhulka SSC Khaatumo. 91-kii oo ay hubkii Soomaaliya gacanta ku dhigeen, hubkii waqooyi ay qabsadeen, dowladdii Soomaaliya dhacday, wax maamulo Harti leeyahay aan jirin bay weerar ku qaadeen Sanaag iyo Sool iyo Caynba. Intaaba waa qabsan waayeen iyagoo reer oo qabiila hubkii Soomaaliya qabsaday. Haddii horta SNM cid qabsan karto, waagaasi qabsan lahayd. Laascaanood niman Dhulbahantaa baa qabsaday oo horgalla ah oo cadow u shaqeeya. Wax ugubana ma aho. Puntland bay ka dhacday niman horgallaa in lasoo haddii la kuurayahay adeegsaday oo Puntland la qabsaday. Xasan Daahir weerarada u shaqeynayeen oo waxa weeye dagaaladii haddii xaadka qabsanayay Boosaaso iyo Garowe iyo ilaa Gaalkacyo qabsaday. Haddaba ogta markii dambena Hartiisidii wada jira ula dagaalamay. Waxay kaga duwan yihiin raggaasi kuwa horgalada Dhulbahanta anuu garan maayo. Dhulbahante cid gumaysan kartana absolutely dee taa waan ognahay. Cid Soomaaliyeed oo gumaysi la diriirtay, caddaan, nin caddaan gumaysi ka diiday, Soomaali xun oo fotokoxaarlaa, Laascaanood Dhulbahantaa joogay. Waxaanu kula dagaalanayna Dhulbahantu ahaa, Dhulbahanto horgallaa bay ahaayeen. Hadalkanse waa soo lalaabtay dhowr jeer. Tol ku qabta, tol ka dhiidhiyo oo ka jawaabo oo yidhahdo war wiilashaa eebtu daranna waxa wey nuga matala, anugu ma arag. Runtaa fiican caawas waa gar dhiganayaa. Waryaala Dhaashanow, reer Mudug baa tahay. 1993, 1991 waa la qabsaday Gaalkacyo. Niman Hawiyaa oo weliba sacad u badan baa Gaalkacyo qabsaday. Waxa weeye hubkii Soomaaliyeed bay gacanta ku dhigeen. Waxaa la isku wareystay oo marka Caydiid bixinayo afhayeenkiisu, haddii ala kuuran yahay, xadku waa Burtinle markuu lahaa weeye ee maatada iyo carruurta laga soo qaxiyey. Dagaalkaasi kuwa aad leedahay hadda waxa weeye waa la gumaystay, waa kuwii kuusoo heliyey weye. Magaalada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood waxaa ka baxa ciidan badan oo gurmuda oo walaalahoodii tolkood barba taagan oo u helinaya. Ciidankaasi Fardajan baa la oran jiray.
Waa markii dowladdii dhexe ay burburtay, ciidankii askartii reer SSC Khaatumo beesha Dhulbahante baa markiiba qabiil ahaan loo abaabulay. 300 oo gaari, gaadiid gaari baa Galaascaanood iyo Buuhoodleba ka baxaysay. Gaadiidkaas waxa weye waxaa gaadiidka la ohan jiray UDyadii iyo sabaxyadii gaadiidka la ohan jiray bay ahaayeen. 300 oo gaari waa ka badnaayeen. Waxayna wadeen saanad, ciidan iyo shidaal bay wadeen. Waxay difaacayeen dhulkoodii buu ahaa. Anagu umay arkayn dee dhul waxa weye cid kale leedahay. Magaaladoodii iyo dalkoodii iyo magaaladoodina waxa weye la hilbidirarayaan bay haddii la kuro yaqaanay. Shan dagaalo waaweyn baa dhacay. Shanta dagaalo waaweyn ba laba dagaal, labadii dagaal.